Axmed wuxuu rabaa cudud, wiil. Meesha shalay adoo ihaanaysan lagaa soo qaaday inaad adoo galiin ah ku tagta maaha.
Xornimadu waa geed, dhiig bay ku baxdaa. Yah, dowladda u taga haddiinan awoodi karin, geeliinna iyo arigiinna intaad gataan, nin walba AK-47 ha gato.
War 13 sano baarlamaan aan dhacaynin, muxuu ahay, madaxweyne aan ahay oo kuleeyahay aan dhacaynin, adduunyada intay ka jirtaa? Meelay ka jirta ma laha. Waxaan ugu baabi'in waxay ahaayeen madaxweyneyaashii soo maray dalkan ayay ahaayeen.
Axmed wuxuu rabaa cudud, wiil, dhaqaale.
Intaan Soomaali oo meesha iskugu timid, nin walba qabiiluu ka yimid, nin walba deegaanuu ka yimid. Ragga ha fadhiistaan, nin walba 100 qof, 300 qof, 200 qof ha lagu qoro. Adeer, waxaa lagaa rabaa 200 qofa lagaa rabaa anta keena oo wiil oo dagaalama kara oo hub dowladda ay sabood garaynayso.
Maantana waxaan leeyahay Jubbaland la wada leeyahay, waxba iskama bedelin. Jubbaland la wada leeyahay ayaa dan ku jirta, Soomaali la wada leeyahay ayaa dan noogu jirta.
Dowladdeennii timaada Axmed dulmigiisa ay arki lahayd, runtii sidaan waxbaa laga bedeli lahay. Marka taariikhaha Axmed dadka ku hayo ama dulmiga ka jira maamulka Kismaayo wax hadda halkaa lagu soo koobi kara maaha.
Annaga oo odayaal ah u tagno, xaq aan ka raadinayn. Markaasuu yidhi, horta ana xaq ma raadiyo, yidhi, xalaan raadiyaa, laakiin idinkii reer ahaan markaa idin fiiriye, yacni qalana wax ku raadinaysaan dhahay. Qalan xilliga wax lagu raadiyay hadda ma taagno, yidhi.
Axmed Madoobe shaleesa meelo tegin, qabiil kale ma nahaysado. Axmed Madoobe hob ada dhinin qobto mirjib kabsiidu see ka dhaqaaqay, ma dhaqaago kor weentiisu, laakiin unu ku jiifnee unu fadhiga ku kanoy. Assalaamu calaykum.
Axmed inuu bahal yahay, in layska dhici u baahan yahay, aan dowladda tusno sharciga oo dalka ku hagaaya Jubbaland uu ku hagaaya uu qalad yahay, aan dowladda tusno, aan qaylinno, saasaan annaga mataqaanaya aan wax ku hagi karnaa.
Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Daraad manacaana daaliman sullidaan ku soo celin, saddex ii keena aan mid kala baxay. Ninkii hogaaminaya adigu Ilaahay maanta kugu salliday, kursigaagii buu hortaagan yahay.
Xamsow, adiga markaan kula hadlay shalay waxaad lahayd ninkii meeshaan ka hadla xabadan wejiga kaga dhufanaa. Maanta ma wejiga ugu dhufatid Axmed Madoobe in adeerkaa waaye, jufoosa isku tihiini. Haddaad run sheegaysa dowladdii inaad beenaalo tahay ood ummadda siraysaan, Axmed Madoobe shalay inta ka tagay eelboorkaa ka bixinaa ku filneed inaad beenaalyaaltiin idiin sheegaa.
Saacadda hiya aan joognaa laga bilaabo sidaan ku tegi lahayn meesha la yidhaahdo muxuu ahay Jubbooyinka aan ku aadi lahayn, qof waliba ha ku talagalo, miiska ha soo saaro, saanaan ku tegi karnaa iyo saanaan ku tegi karnaa iyo ragaan u dirsana aan samaysano.
Waddankaas hoogaan baahay, xaniyaan baahay, in adeeryaala waybasin sheegay ficil sameeyey macawisleyna qado SSC Khaatumo madaxweyne hor dareeray ma SSC Khaatumo madaxweyne hor socda may wallahi ma hor socon, ayagaa iska kaa celiyaan sooma qofka haddaa u istaagtid baa iska celin karnaa.
Annaga inteenaan intaan tashanno dhulkayagii sidii aan ku lahaan lahay nabad. Dagaalku waa 12 noocan isku soo boodnaabaa waxun 2000 oo dagaal baa jirto. Haddaan kulligana soo istaagno, dadka abaabulno, tabliiq ka dhigno, dadku istaagaan, waa nabaday.
Waxaa la yidhi muxuu daayeer dhec waa geed buu haystaa. Ma aha Axmed dadku inuu ka xoog badan yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka aqli badan yahay, inuu ka wadanisan yahay maaha wax loo yeelay ahayd. Waxaa alxamdulilah marka war Axmed fiiriya niman yahow, dowlad kastaba ha ahaatee, haddii Xasan oo madaxweynaha Xasan laba goor ah, Sheekh Shariif, Farmaajo, war dhibkaan meeshan ka socdo niman yahow, Axmed maad fiirisaan, waa nagala sii jeedsanayay.
Hoolkan boqol boqol ama qofoodaa fadhida, midkeen kastee nagamida da' kasta ha jiree, hadduu go'aansado waxa uu diidan yahay inuu falyughayir biyadihi uu ku suuliyo gacantiisa, waxaa imaanaysa in wixii ay samaysmaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan samayno. Waxaan is leeyahay diyaarad sooma degi karto wax u dhimanoo dowladda ay dhihi karta ma jirtee, dowladda annagaa u diyaara.
Muhiimadda waxay tahay dadkan wada lahaansho iyo is-aaminaad iyo matalaad dhab ah oo dadka ka dhexaysa in la helaa muhiim ah. Waxay madasha u halgamaysana waa taas. Inaan la isdiliinaan ku talinaynaa, colaadaha hadda jaray in la damiyaan ku talinaynaa, gaar ahaan wixii Luuq ka socday berihii ugu dambeeyey.
Ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa in la wada tashto, in wax la wada yeesho.
Waxaan rabnaa inaan isku xirnaano, jaha aadno. Wixii naga dhiman oo 4.5 ah waa ogahay, qof walba hoos ka qoslaa. 4.5 inay ka dhiman yihiin qof walba waa ogyahay. Maxaa yeele ritiga raran waxaa la yidhi qofka indhaha qaba wuxuu u jeedaa lugta dalabta leh, qofka caaqilka ahna carabka dalabta u yaqaanaa. Wixii meeshaan lug dalab lahaa taal oo ka maqan, dee beel ka maqan tahay, beeshaas waa ku raad joognaa, way imaanayaan, waa dhammaystiraynaa. Dowladda waxba naga diidi ma karto. Haddii waxaa la yidhaha qadada aa haysato, quraacda aa haysato, qadada loogu daraa. Qof walba waxaa la rabaa xeraa furan, dowladda Soomaaliya furtay, Axmed Madoobe looma furin, cid kale gooni looma furin. Waa xerada waxay furan tahay intaasoo sana, waa ogtihiin. Baraabay ku taallaa, Baar Dheeray ku taallaa, Diinsooray ku taallaa. Waxaa la rabaa dadkii deegaankaas iska lahaay inay hormood noqdaan, ee codsi jeesadaan, ee yidhaahaan intaana haysanaahe dowley, idinkaa dowladda gacan dheere. Guddi farsamo inta la saaro loo tago dowladda, la yidhaaho war waxaa naga dhiman hanala siiyo.